Gudoomiyaha golaha deegaanka Buuhoodle ee Puntland ayaa waxa uu kormeeray deegaano hoos yimaada magaalada Buuhoodle. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Cali Dhegjar.
Duqa degmada Buuhoodle Salebaan Aadan Cilmi Dheel iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Buuhoodle oo maalmahan booqasho ka marayay deegaano hoos yimaada Buuhoodle ayaa safar ugu anbaxay deegaanka Gocondhaale, deegaanka Darasalaam iyo weliba degmada Hurufadhi ee gobolka Cayn. Waxaana safarkoodu la xiriiray kurgulada xaalada dadka deegaanka iyo weliba sidoo kale dadka inay ka wacyigeliyaan jirista deegaanka oo haatan dhibaato xoogan dadka ay ku hayaan. Waxaa sidoo kale ay ka hadleen xaalad dadka barakacyaasha ee ku sugan deegaankaasi. Waxaa isagoo halkaa ugu horreyn ka hadlay duqa degmada Buuhoodle kulan qaatay odayaasha deegaanka Hurufadhi, waxaana uu kula hadlay xaaladda deegaanka, nabadgelyada. Sidoo kale deegaanka Darasalaam ayuu kulan kula qaatay odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda beesha Cad oo deegaanka iyagu halkaa ka hirgeliyey, waxaana ka mid ahaa dhammaan hadaladoodii.
العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle waxaanu maanta ku maraynay kormeer indha-indhayna deegaanada Gocondhaale, magaalada la yidhaahdo Horufadhi iyo tuulooyinka badan ee hoos yimaada. Waxaan hadda joognaa Daarasalaam Sacad, deegaan cusub oo loo magac bixiyey oo ay degan tahay beesha Sacad. Inkastoo madmado markii horena soo galay, haddana arrintaa way naga shaafiyeenoo inay dadka reer Buuhoodle ay yihiin, Buuhoodlana calaf iyo ciidan bala leeyihiin, meel kalena ay u socon, way naga raaligeliyeen.
Anigoo Cali Colaad Maxameda oo odaygii beesha Sacad ee Maxaad Barre ee degtay deegaanka u dhexaysa Hurufadhi iyo Gocondhaale, kana tirsan degmada Buuhoodle, waxaan soo dhoweynayaa wafdidii noo timid, ka timid gobolkayagii iyo ehelkayagii. Waanu soo dhoweynaa, gacmo furan baan ku soo dhoweynayaa. Mar labaad waxaan uga tacsiidaynaynaa hadallada barabagaandada ee nalaga sheegay ee la yidhi dhul ayan lahayn bay degeen, ama dad kaley isaga gelayaan, ama khalad bay keenayaan nimankaasi ee marba dhan laga soo riixayo sida foostada la soo biyeeyey. Aad iyo aad baan ugaga tacsiidaynayaa dadka aanu ehelka nahay ee isku deegaanka nahay.
Sadar muuqdaa su-aal waan baahday. Meeshan waxa la yidhaha Hurufadhi waxay tahayna wax maanta la isweydiinaya maaha. Waxay ka tahay Dhulbahante. Hurufadhi waa dabageliskii Dhulbahante, waa noloshii Dhulbahante, waa jiritaankii Dhulbahante, waa meesha ay ku hurudda Buuhoodle ee sariiraha ugu jiiftaa waa Hurufadhi. Waa meel furina, waa cadow dhexdii. Dhulbahantaa degan, qabiil ma kala leh, qola ma leh, laguma kala guro.
Sidaad sheegteen, waxaanu nahay golihii deegaanka ee Buuhoodle. Golaha deegaanka ee Buuhoodle waxaa la sameeyey bishii hore aynu soo dhaafnay 5-teedii, maalintii madaxweyne ku-xigeenku yimi. Maalintaa uu yimi uu sameeyey Buuhoodle golo deegaan hore ma lahayn. Golihii deegaanka hore anigu Khaatumo ahayd, anigu waan ka tirsanaan jiray, baa ka jiri jiray, isna waxbuu soo qabtay. Kan maanta Puntland ay samaysana waxbuu qabanayaa. Muddadaa bishii aanu joognay afar magaalo oo deegaankeenna ka mida afarta baraash baanu siinay. Waxaa ka mid a Dhelaalo, Meygaagle,